Beesha degta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee Ciise Maxamuud ayaa durba bilowday abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo mar hore sii dareensanayd xaaladda Garowe ka soo socota, islamarkaana xukuumadda ay u sii guurtay magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin culus oo ka soo jeeda magaalada Garowe oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaaladaasi ayaa durba bilaabay isbahaysiye abaabulle ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo ay u arkaan inay tahay xukuumad si sharci darraa xukunka ku timid, maadaama sida iyagu isku arkaan ay ahayd xilligooda ama taraha waxa loo yaqaano ee Puntland ka jira ee tookaysiga kal xukunka madaxweynaha oo inta badan ay tookaysan jireen magaalooyinka Garowe, Qardho iyo sidoo kale magaalada Jariiban oo ay degaan beelaha Maxamuud Saleebaan sida Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Laakiin isbahaysi shacab iyo mid siyaasadeed oo dhex maray beelaha Cismaan iyo Cumar oo geesta lagu gelinayay Ciise oo tarahooda la joogay ayaa keentay in meesha laga saaro, islamarkaana Cumar uu ka shaqeeyo farsamo aan dan ugu jirin marka laga reebo in uu ximinayo beesha Ciise Maxamuud oo markaan noqon lahayd markeedii labaad ay madaxweyne ka noqoto maamulka Puntland, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Faroole oo markii ugu horreysay madaxweyne noqda kana soo jeeda beeshaasi. Waxaa la sheegay in beesha oo dareen arrintaasi ka qabta ay diiday inay si quman ula shaqayso xukuumadda Siciid Deni, waxaana culays fara badan xukuumadda laga saaray magaalada Garowe, taasoo keentay in xukuumadda ay ka barakacdo islamarkaana ay hadda ku shaqayso magaalada Boosaaso. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa ay warbaahinta mariyeen in arrimaha dagaalka gobolka Bari ay u joogaan halkaasi, laakiin muddo ku dhow 6 bilood ayay xukuumadda Siciid Deni fadhisaa magaalada Boosaaso, taasoo u muuqata in xaruntii rasmiga ahayd ee maamulka Puntland uu Siciid Deni uga cararay siyaasiyiinta iyo waxgarad siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda magaalada Garowe ama Ciise Maxamuud. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Guuleed Saalax oo maalmihii u dambeeyey soo gaarayey magaalada Garowe ayaa durba dhisay isbahaysi culus oo ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana isbahaysigaasi uu taageero ka helay dadkiisa. Golahan ayaa ujeedadiisu waxa uu yahay inuu wax ka qabto xaaladaha adag ee Puntland ka taagan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xubnaha golaha ayaa ku baaqay in la abuuro hannaan dimuqraadiyadeed oo dhab ah si looga fogaado ismarwaaga siyaasadeed ee laga cabsi qabo in uu saamayn taban ku yeesho maamulka Puntland. Guddoomiyaha cusub ee isbahaysigaasi, Guuleed Saalax Barre, ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay si toosa uga hadlaan wax kasta oo ka qaldan nidaamka dowladnimo ee Puntland, islamarkaana Siciid Cabdilaahi Deni oo markii horeba cadaalad darro kusoo fuulay kursiga uu haddana doonayo in seedbursi iyo cadaalad darro uu ku dhaqo shacabka maamulka Puntland. Guleed waxa uu sheegay in caburin iyo cadaadis lagu hayo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta aan taageersanayn maamulka Siciid Deni, taasoo uu ku tilmaamay nasiib darro iyo tallaabo ka hor imaanaysa xorriyadda hadalka iyo siyaasadda. Waxaana uu sidoo kale ka digay in cagajugleyn joogto ah lagu hayo dadka ka aragtida duwan madaxda sare ee maamulka Puntland. Golahu waxa uu si cad u taageeray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo uu ku baaqay in wixii wax ka beddel ah oo lagu sameynayo dastuurka Puntland lagu saleeyo wadatashi heer deegaan ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Puntland. Ku dhawaaqidda isbahaysigan ayaa imaanaya xilli ay jiraan xisbiye mucaarad ah oo ka jira Puntland, balse lagu eedeeyo in ay ku milmeen maamulka Dani. Qaar ka mid a madaxda xisbiyadaasi ayaa haatan xilal ka haya xukuumadda Siciid Deni, taasoo shaki gelisay dhab ahaanshaha mucaaradnimadooda. Dhinaca kale, beesha Ciise Maxamuud oo ka sabrila in la dhaafiyo kursiga ayaa u aragta in ay laga maarmaan tahay in markaan si buuxda loo garab istaago Guuleed Saalax, islamarkaana Siciid Deni carro lagaga shubo in uu mar kale si nabad ah ugu dhammaysto muddada xilkiisa oo ay u arkaan inuu iyagu ka boobay. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyneen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin. Beesha degta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee Ciise Maxamuud ayaa durba bilowday abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo mar hore sii dareensanayd xaaladda Garowe ka soo socota, islamarkaana xukuumadda ay u sii guurtay magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin culus oo ka soo jeeda magaalada Garowe oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaaladaasi ayaa durba bilaabay isbahaysiye abaabulle ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo ay u arkaan inay tahay xukuumad si sharci darraa xukunka ku timid, maadaama sida iyagu isku.
Arkaan ay ahayd xilligooda ama taraha waxa loo yaqaano ee Puntland ka jira ee tookaysiga kal xukunka madaxweynaha, oo inta badan ay tookaysan jireen magaalooyinka Garowe, Qardho iyo sidoo kale magaalada Jariiban oo ay degaan beelaha Maxamuud Saleebaan sida Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Laakiin isbahaysi shacab iyo mid siyaasadeed oo dhex maray beelaha Cismaan iyo Cumar oo geesta lagu gelinayay Ciise oo tarahooda la joogay ayaa keentay in meesha laga saaro, islamarkaana Cumar uu ka shaqeeyo farsamo aan dan ugu jirin marka laga reebo in uu ximinayo beesha Ciise Maxamuud oo markaan noqon lahayd markeedii labaad ay madaxweyne ka noqoto maamulka Puntland, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Faroole oo markii ugu horreysay madaxweyne noqda kana soo jeeda beeshaasi. Waxaa la sheegay in beesha oo dareen arrintaasi ka qabta ay diiday inay si quman ula shaqayso xukuumadda Siciid Deni, waxaana culays fara badan xukuumadda laga saaray magaalada Garowe, taasoo keentay in xukuumadda ay ka barakacdo islamarkaana ay hadda ku shaqayso magaalada Boosaaso. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa ay warbaahinta mariyeen in arrimaha dagaalka gobolka Bari ay u joogaan halkaasi, laakiin muddo ku dhow 6 bilood ayay xukuumadda Siciid Deni fadhisaa magaalada Boosaaso, taasoo u muuqata in xaruntii rasmiga ahayd ee maamulka Puntland uu Siciid Deni uga cararay siyaasiyiinta iyo waxgarad, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda magaalada Garowe ama Ciise Maxamuud. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Guuleed Saalax oo maalmihii u dambeeyey soo gaarayey magaalada Garowe ayaa durba dhisay isbahaysi culus oo ka dhan ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana isbahaysigaasi uu taageero ka helay dadkiisa. Golahan ayaa ujeedadiisu waxa uu yahay inuu wax ka qabto xaaladaha adag ee Puntland ka taagan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Xubnaha golaha ayaa ku baaqay in la abuuro hannaan dimuqraadiyadeed oo dhab ah si looga fogaado ismarwaaga siyaasadeed ee laga cabsi qabo in uu saamayn taban ku yeesho maamulka Puntland. Guddoomiyaha cusub ee isbahaysigaasi, Guuleed Saalax Barre, ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin inay si toosa uga hadlaan wax kasta oo ka qaldan nidaamka dowladnimo ee Puntland, islamarkaana Siciid Cabdilaahi Deni oo markii horeba cadaalad darro kusoo fuulay kursiga uu haddana doonayo in seedbursi iyo cadaalad darro uu ku dhaqo shacabka maamulka Puntland. Guleed waxa uu sheegay in caburin iyo cadaadis lagu hayo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta aan taageersanayn maamulka Siciid Deni, taasoo uu ku tilmaamay nasiib darro iyo tallaabo ka hor imaanaysa xorriyadda hadalka iyo siyaasadda. Waxaana uu sidoo kale ka digay in cagajugleyn joogto ah lagu hayo dadka ka aragtida duwan madaxda sare ee maamulka Puntland. Golahu waxa uu si cad u taageeray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo uu ku baaqay in wixii wax ka beddel ah oo lagu sameynayo dastuurka Puntland lagu saleeyo wadatashi heer deegaan ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Puntland. Ku dhawaaqidda isbahaysigan ayaa imaanaya xilli ay jiraan xisbiye mucaarad ah oo ka jira Puntland, balse lagu eedeeyo in ay ku milmeen maamulka Dani. Qaar ka mid a madaxda xisbiyadaasi ayaa haatan xilal ka haya xukuumadda Siciid Deni, taasoo shaki gelisay dhab ahaanshaha mucaaradnimadooda. Dhinaca kale, beesha Ciise Maxamuud oo ka sabrila in la dhaafiyo kursiga ayaa u aragta in ay laga maarmaan tahay in markaan si buuxda loo garab istaago Guuleed Saalax, islamarkaana Siciid Deni carro lagaga shubo in uu mar kale si nabad ah ugu dhammaysto muddada xilkiisa oo ay u arkaan inuu iyagu ka boobay. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyneen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.